Ninkan odaga aad arkaysaan waa Mujtaba Khamenei, waa ninka aayatullaahiga ka ah waddanka Iiraan hadda. Ninkan kalena waa Marco Rubio, xogayaha amuraha dibadda ee waddanka Maraykanka. Dood adag ayaa ka taagan warbaahinta gobolka Bariga Dhexe oo la xiriirta arrimaha waddanka Iiraan iyo sida ay hadda wax u soconayaan. Ninkan Rubio la yidhaahdo waxa uu hadda qiranayaa wax badan oo Maraykanku waayadii ugu dambeysay ay meesha ka saarayeen, waxaana uu qirayaa awoodda ninkan lagu magacaabo Mujtaba Khamenei oo aayatullaahiga waddanka Iiraan ah, xilli marxaladda goobtan xasaasiga ah ee lagu magacaabo Hormus, oo ah biyaha caalamiga ah ee gacanka istaraatiijiga ah, hadda xiisadiisu ay mar kale cerka isku shareerayso. Waxa uu leeyahay talada waddanka Iiraan ninkana iskale, ninkan ayaana hadda u muuqanaya inuu yahay awoodda sii xoogaysanaysa ee waddanka Iiraan. Ninkan haddaba Rubio lagu magacaabo waxa uu soo bandhigay ama uu daboolka ka qaaday xog ninkan oo Trump ah uu qarinayo muddo dheer, taasoo la xiriirta in Rubio uu yahay nin magacuyaal ah, aan idhaahdee ninkan Mujtaba Khamenei ah uu yahay nin magacuyaal ah oo aan micno badan ku lahayn siyaasadda waddanka Iiraan. Sidaa daraaddeed taliyaashan kala duwan ee ciidamada ilaalada kacaanka ay taladii maroorsadeen, waxay rabaanna ay sameeyaan. Xogtan waxay soo baxaysaa xilli wadahadalkii Maraykanka iyo Iiraan uu hakad ku jiro, islamarkaana saadaalinta dagaalka ee gobolka Bariga Dhexe ay sii xoogaysanaysa mar kale inay talada usoo laaban karayso. Laakiin Maraykanku muxuu qirtay? Maxaase ka dambeeya runtan in ay bannaanka keenaan hadda? Waxay ku soo aadaysaa xiisadan oo dhan xilli labada nin, waa Trump iyo weliba Netanyahu, ay kala taagan yihiin caawa oo ay bidixda isku salaameen sababo la xiriira dagaalka ka soconaya goobtan oo ah koonfurta Lebnaan, gaar ahaan magaalada caasimadda laga baqayo dagaaladu inay saameeyaan. Iyadoo xaaladahaasi oo dhan ay taagan yihiin, haddana gobolka Bariga Dhexe xaaladiisa ma qurna, siyaasadiisana ma cadda mana madooba, jihada ay aadi doontana runtii aada looma yaqaano. Haddaba waxaan isugu kaaxirayaa yaa ka talin doona gobolka Bariga Dhexe, awoodda Mujtaba Khamenei intee la eg tahay, dalka Iiraan sidee hadda loo saadaalinaya awooddiisa, hadalladii ka soo baxay maanta ninkan odaga ah ee Benjamin Netanyahu sidee loo fasirayaa qudhooda, jihada gobolkanna yaa go-aamin doona. Saddexagalkii loolanka ka jira gobolka Bariga Dhexe hadda waxuu u muuqanayaa dhinac kale inuu u jihaysanayo. Turkiga waa aamusay oo kaalin diblomaasiyadeed iyo militari ayuu isku dhakinayaa. Dowladda Iiraan waa banbaxday, dagaallo ayay ku jirtaa. Wadamadii Carabta lama hayo, Israa'iilna waa dooba dhabanaysaa. Markaan intaan isugu geyno, gobolkan muxuu u ekaan karaa? Intaas baan rabaa inaan si yar oo kooban kuugu dulmaro ee ila soco.
Ma doonaysaa inaad Masar u tagto adeega caafimaad, dalxiis, waxbarasho iyo deegaan? Shirkadda Deeqsan Visa Group ayaa diyaar kuula ah inay kaa caawiso inay kuu soo saarto fiisaha haddii aad wadato baasaboorada dalalka Soomaaliya, Kenya, Jabuuti iyo Yemen. Shirkaddu waxay kugu xidhaysaa dhakhtar, kuu samaynaysaa turjumaad, kuu karaynaysaa guryaha iyadoo kaa qaadaysa khidmo yar. Fadlan la xiriir wixii faahfaahina nambarada shaashadda ka muuqda.
Markii golaha khubarada waddanka Iiraan ee 88-ka xubnood ka koobnaa ay ku shireen qadka internetka ama Zoomka, islamarkaana ay calaamadiyeen Mujtaba Khamenei inuu noqdo aayatullaahiga waddanka Iiraan, xilli Trump iyo Israa'iil ay si weyn u diidanaayeen, xaaladii gobolka Bariga Dhexe waxay isku bedeshay si kale. Inta badan warbaahinta Israa'il iyo Maraykanka, oo xitaa ay ka mid yihiin hogaamiyaasha dhinacyadan, waa Trump iyo Netanyahu, waxay iibinayeen Mujtaba inuu yahay nin tacbaana, sariir dul saaran, talo badan aan lahayn, ogaal aanu jirin. Xitaa mararka qaar waxay soo bandhigayeen iyagoo leh lug baa laga jaray ninkaasi, oo ciidamada ilaalada kacaanka oo talada maroorsanaya ayaa si magacuyaala u haysta. Hadda wixii arrimahaasi oo dhan la iibiyo oo xitaa shaki la geliyo jiritaankiisa iyo ninkan inuu xitaa nool yahay, maalmihii ugu dambeeyay waxaa dib usoo karaar qaadanaya awoodda ninkan uu leeyahay iyo sida waddanka Iiraan uu u maamulayo marxaladan xasaasiga ah. Haddaba muxuu yahay waxyaabaha la yaab kale ee ninkan uu ku dhaqaaqay? Marka ugu horeysa waxa uu iska fogeeyay qalabkii elektroniga ahaa, haddii ay noqon lahayd taleefanada lagu hadlo, haddii ay noqon lahayd ilaaladiisa taleefano inay wataan, iyo weliba meelaha uu ku nool yahay in si dhaba loo ogaado.
Waxa uu sidoo kale ninkan diiday inuu hor yimaado kaamirooyinka, taas oo ay rabeen dhinacyada ilaha furan loo yaqaano ee sirdoonka dunida ay xogaha ka helaan in ay ku taxliiliyaan ama ku analyse gareeyaan ninkan iyo noloshiisa. Haddii ay muuqaalkiisa heli lahaayeen, sawirkiisa, goobta uu ku sugan yahay, hanaanka uu hadlay, fikirkiisa, intaaba waxay noqon lahayd dhinacyada amniga dadka sida gaarka u bartay bulshooyinka in ay akhriyaan, kadibna ay ninkan xogtiisa oo dhammaystiranba ay keenaan. Haddaba maxaa dhacay? Ninkan intaa markii uu ka fogaaday kadib, jahwareer badan ayaa ku dhacay sirdoonkii Maraykanka iyo kuwii Israel, haddii ay noqon lahayd Mossad iyo CIA daba. Maalinba xog bay warbaahinta soo gelinayeen: ninkii lugbaa laga jaray, waa dhintay, ma noola, xaaladiisa waa adag tahay, Ruushkaa loo qaaday. Laakiin iyadoo intaa taagan tahay ayuu isna waxa uu soo saarayay dhambaallo qoraal ah. Mar waxaa laga baahinayaa wakaaladda Faris, mar waxaa laga sii daynayaa wakaaladda Tasniim, mar warbaahinta dowladda, marna wakaaladda wararka dowladda ee maamushe IRNA la yidhaahdo ayuu ninkan aragtiyadiisa kusoo bandhigayay. Waxaana uu ahaa mustambeedka cidda go'aanada ugu dambeysa ee wadanka Iiraan qaadanaysa iskale. Wixii oo dhan markii Trump uu sheegay, maray ku tilmaameen nin mayal adag, meel ku dheg leh, go'aanadiisu ay culus yihiin, mar kale ay ku tilmaameen nin magacuyaal ah. Ugu dambeyntii Trump waxa uu ku tilmaamay, markii majaalka wadahadalka diblomaasiyadda Bakistan ay qaadatay in la furo, waxa uu ku tilmaamay inuu yahay nin caqli leh oo garaad leh oo xitaa furfuran oo wax lala wadi karo. Ku darso, ninka Trump uu sidaa leeyahay waxaa fridge-ka ugu jira aabihii oo meyda, kaasoo maalmaha soo socda la doonayo in lagu aaso qaybo ka mida magaalada Mashhad oo ka mid a magaalooyinka waaweyn ee wadanka Iiraan. Arrimahaasi markii ay bannaanka usoo baxeen, Iiraan ay ku dhawaaqdeen ninkaasi Khamenei ah aabihii in la aasayo, weliba ninkii la ohan jira Ayatollah Cali Khamenei la aasayo. Maanta Marco Rubio, xogayaha amuuraha dibadda Maraykanka, bannaanka uu iskeenay. Waxa uu leeyahay wartalada wadanka Iiraan ba ninkan Mujtaba la yidhahda ayay ka go'daa. Waxaan meelaha uu ordayno, maalinba aan sheeko u wadno, siyaasadaasi aan u iibinayno, waxay u eg tahay inaanay hadda shaqaynayn oo wadanka Iiraan taladiisa iyo awoodiisa ninkan uu iska leeyahay, isagaana la hadli doonaa. Intaa marka uu sheega kadib, waxa uu leeyahay ninkan weliba awoodihiisa iyo dagaalka iyo difaaca wadanka Iiraan waa isku filan yahay. Wuxuu haystaa gantaalo fara badan, wuxuu haystaa diyaarado adag, cunaqabateenna kama qaadayno. Ninka waana la dagaalsan yahay, nin Maraykanka la dagaalsanna sabab aan arrintaasa aan hadda usii wadi karno ma jirto. Marka horta ninkii Mujtaba ahaa wadanka Iiraan meeshaasuu dhigay, wadahadalkii Maraykanka iyo Iiraan u dhexeeyana hadda hakad ayuu ku jiraa. Maraykanka marka waxaad moodaa dowladda Iiraan la yidhaahdo inay qaadanayso waxa loo yaqaana siyaasadda daalinta, sida dadka qaar ee istaraatiijistayaasha ay wax ku fasirayaan. Tusaale oo kale, siyaasaddan marka majaalka wadahadalka ama diblomaasiyadda laga sheekeynaya, sidee wax u dhacaan? Dowladda Iiraan waxbay warbaahinta ka sheegaysaa oo adkeynaysaa. Dowladda Maraykanka marka la fadhiisatana, wixii warbaahinta laga sheegay ee loo balqiyey dhinacyadan bal inay daba kacaan dadka wax u taxliiliya diblomaasiyadda iyo amniga bartay, markay inta raacaan oo inta ay ku mashquulaan, waxay keenayaan qodobo waxay warbaahinta ay sheegta mooyaane ka bedelan, taasoo Maraykanka ku riday jahwareer adag, islamarkaana xitaa Bakistan ay la yaabtay fanka diblomaasiyadda nimankan Iiraan la yidhaahdo ay isticmaalayaan oo ay miiska keenayaan. Weliba waxyaabaha kale oo Iiraan ashqaraarka dhaliya waxaa ka mid ahaa in ay bannaanka keeneen rag saddex dhinacba isku akhrin karaa. Tusaale oo kale, ninkan la yidhaahdo Kowthari oo inta badan warbaahinta laga ilaaliyo ee golaha amniga ka tirsan ee baarlamanka wadanka Iiraan ee Ibraahim Casiisi ka hooseeya, waa nin military ah, ilaalada kacaanka muddo dheer kusoo jiray, malafaadka amniga marka la joogo aan lagala hadlin. Horta ninkaas guddigaa lagu soo daray. Ninka la yidhahdo Maxamed Baaqir Khaalibaafna waa nin saddex waxyaabood isku darsaday. Horta waa nin baarlamanka hogaamiya oo arrimaha sharciyada aan lagala hadlin, waa nin diblomaasiyadda si fiican u fahansan iyo fanka wadahadalka, cabqari ah, garaad sarreeya, arrintaana waa nin aan laga hoos bixin karin. Arrinta kaloo la yaab kale waxay tahay markii la helay galkiisa, isagoo sidoo kale ahaa sargaal sare oo kacaanka Iiraan ka tirsanaan jiray, waa nin isna amni ah. Ninka saddexaadna waxuu yahay ninkan isna la yidhaahdo Cabaas Caraaqji. Caraaqji waa wasiirka amuuraha dibadda, Waa ninkii bedelay Xuseen Amiir Cabdilhayaan oo diyaaraddii madaxweynihii hore la dhacday, wafdigii la socday ka mid ahaa marka gobolka Azerbaijan ee Iiraan ay kasoo laabteen. Ninkan markaisna qudhiisa waxaa loo malaynaya nin iska just diblomaasi ah oo aan aada wax u fahansanayn. Waxaa la ogaaday inuu ka mid ahaa ilaalada kacaanka, weliba dagaalkii 80-meeyadii dhexmaray Ciraaq iyo Iiraan inuu ka mid ahaa saraakiishii adadkayd ee dagaalamaya iyadoo dhallinyaro ah. Kadibna waxaa la geeyay wasaaradda amuuraha dibadda. Waa nin doctora, aada wax badan u fahansan, amnigii iyo diblomaasiyaddii isku darsaday. Marka sharcigii, amnigii iyo diblomaasiyaddii iyo weliba fankii wadahadalka rag yaqaana oo aada loo barbaariyay ayaa wadaxaajoodka loo diray. Marka Khamenei inaanay ka qaldanayn oo Mujtaba Khamenei ayaa horta hadalkan laga sheegay. Trumpna hadda ayuu wuxuu leeyahay, xogayaashiisu ay leeyihiin, dowladda Iiraan ninkana maamula, isagay talada ka go'daa. Marka xiisadiisu aaday u adag tahay. Halkan aad aragtaan sidoo kale waa Lubnaan. Waa meesha sababta u ahayd dowladda Iiraan wadahadallada inay hakiso, sababo la xiriira weerarka Israel ee ku qaaday dhulkan iyo weerarka iyo dagaalka kala dhexeeya ururka Xisballah ee Naciim Qaasim uu hogaamiyo. Hadda marka maxaa dhacay? Hadda Trump iyo Netanyahu markay isqabteen oo ay abaysada kala goosteen oo ay aadka u kala dhaqaaqeen, waxaa bilaabmay Trump in uu dib u hagaajiyo wadahadallada inay furmayaan. Sargaal saro marka xisbiga ka tirsanaa caawa sheekadii kala tuuray oo bannaanka dhigay. Wuxuu leeyahay wadahadal kasta oo Israa'iil lala gala innagana ma quseeyo, dagaalkana waa wadaynaa, waana sii socon doonaa. Haddii marka Israa'iil dagaalkan aanay dib uga laaban, xisbigana ay weerarkan sii wadaan, waxaa dhacaya in dalka Iiraan ay dagaalka soo galaan. Haddii Iiraan uu dagaalka soo galo, Maraykanka lagu soo jiidaya. Halkan waa marka meesha Trump uu ku dhabarjabayo oo diblomaasiyadda gobolka Bariga Dhexe ay aada ugu fashilmayaan. Intaas oo dhan markay dhacayaan oo saddexdan actor ay is haystaan, haddii ay noqon lahayd Iiraan iyo ururka xisbiga iyo Xuutiga oo dhinaca kala taagan oo Baabulmandab dhahaya inana sida loo xiray Hormusaan ka rabnaa inaan u xirno. Arrintaa markay ay taagan tahay oo dowladda Bakistan ay wadahadalka ciyaarayso, Turkiga uu leeyahay diblomaasiyaddii ayaan taageerayaa, Maraykanka cidda dagaalka ku jirta ay tahay Israel, waxaa lala yahay cidda dhibaatada ugu badan ay ku dhacdo waxa ay tahay waa nimanka la yidhaahdo Carabta. Khaliijkii marka jahwareer badanaa ka jira, meelay wax u qaadaan ay laayihiin. Ina Salmaan waa aamusay, ina Saayid xaaladda ku xun oo wadankiisa waa ka duqeymaha ay ka dhacayaan. Ninkii Tamiim bin Xamed Al Thani oo Qatar hogaaminaya, isaga diblomaasiyaddii ayuu gadaal ka riixaya. Waxuu leeyahay bal howsha wada. Iiraan buu mar la hadlaa, mar Bakistan uu la hadlaa, mar Maraykanku hadal gaarsiiya. Jahwareer adagaa ninka haysta. Laakiin nin baa soo baxay, nin la yidhaahdo Cabdifitaax Al Sisi oo Masar hogaamiya oo Ikhwaanka talada ka dhacay oo Maxamed Mursi qafis ku xiray oo maxkamadda horteeda waxaad ogeed inay ka dhaceen. Ninkaa wuxuu arkay daad adag inuu kusoo socdo oo haddii Iiraan laga farxasho, isaga iyo Turkiga ay midida saaran tahay. Tallaabuu qaada markii wafuud Israa'iili ah oo reer Maraykana oo loobistayaala ayuu maanta magaalada Qaahiro keensaday. Isaga iyo wasiirkiisa amuuraha dibadda Dr Badri Cabdilcaadi wadahadallay la yeelanayaan, waxayna rabaan in Trump iyo Netanyahu ay soo furfuraan, islamarkaana ay wada xaajoodka keenaan in si dhaba wax loo qaabilo. Nimanka marka Israa'iiliyiinta ah laba waxyaabood ay ku shaqeeyaan. Kow, arrinta Israa'iil dunida in laga gado oo weliba dunida Carabta iyo Israa'iil ay noqdaan kuwo isfahmi karaa, iyo inay lacaga qaataan. Sisi marka waxa uu halkan ka samaynayay waftigan, waxa uu kusoo xerogeliyay ayaa runtii dood fara badan ka taagan tahay. Warbaahintana aadaa looga qarinayaa, wargeysyo ka kooban iyo weliba dad arrimaha gobolka Bariga Dhexe si kooban u falanqeeya ayaa bannaanka keenay. Waan arki doonaa gobolka Bariga Dhexe, laakiin laba su-aal adiga ku weydiinaya. Mujtaba Khamenei wax badan oo awoodiisa la qariyey. Maraykanku hadda wuxuu leeyahay waa nin awood badan, waa nin taliya, waa nin go-aanada iskale, waana nin mudan in lala hadlo. Arrintan markaad ku fiiriso waxyaabihii gobolka Bariga Dhexe ka soconayay, maxay tahay sababta ka dambeysa hadda nin awoodiisa la qarinaya bannaanka in la keeno? Su-aal u baahan caqliga in la furfuro oo lagu ogaado. Su-aasha labaadna waxay tahay, wadahadalka Maraykanka iyo Iiraan ma noqonayaa mid soo gabagaboobma sababo la xiriira Israel danaheeda? Mar kale Trump dagaal ma u geli karaa? Trumpna culeysyada saaran darteed intuu dhinac iska dhigo Israa'iil oo maanta ay abayse kala goosteen Dagaalkaasi ma uu geli karaa si uu u badbaadiyo una difaaco? Adigaan ku weydiinayaa, soo dhow.